Badhasaabka gobolka Salal iyo taliyo xigeenada qaybta booliska gobolka iyo guutada militariga Bariisley ayaa booqday deegaano ka mid ah gobolka Salal oo ay maalmihii u dambeeyey diyaarado aan haybtooda la aqoonsanin rasaas ku garaacayeen. Diyaaradahan oo ka soo kacayay dhinaca badda Gacanka Cadmeed ayaa waxay garaacayeen deegaano ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqata ah oo reer guuraa ah, waxaanay deegaanadaasi waxyeello ku soo gaadhsiiyeen xoolo isugu jira geel iyo adhi. Waa kan mid ka mid a dadka xoolo dhaqatada ee ku nool deegaankaasi oo isagu lahaa awr halkaasi diyaaraduhu ku dileen habeenadii u dambeeyey.
Diyaaradihii bilaa bay noqdeen, way baktiyeen. Markay iska baktiyeen iyaan anaguna shikinay oo tooshkina waan iska baktinay, dabka waxu korsanayna waan iska aasnay, telefoonkaygina markaa waan iska xidhnay. Cabsi baa na gashay dii. Cabsi markay na gashay, meel naga koonayso oo dee sidaa kale naga ah iyay ku riday rasaastaa, geb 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 geb, way ku baastay ilaa in dheer inta geedkaa garwaa gobkaa noo jirta iyay ku riday. Dhulkiiba dab cad bay ka dhigtay, daraar caadi. Anagu haddii waan dhabarnay dee ila badbaadinay wixii aan la joognayna uu kala caymado mid haddii meel in baxsatay in kaleba u noqday. Kolkay naga tegtay iyadoo bilaa ilaysabay halkaa ka jirayso, halkaa ubaxiinkaygii sidaa badda unba nooga laamay. Waxay tahay ma garanayn, waxaan ogeyn iyo waxaan maqlayn waxaan midna ma yahay. Kadib markaa kadib walkuu waagu beriyey baan wixii doodoonnay, wixii aan geelii baxsaday maan intii aan helayna waan kaxayno meel biilaan geey. Subaxdii dambaan kusoo noqonnay, mid bakti oo halkii yaalla iyo mid dhaawacanoo madaxa kaga dhacday wax oo halkii fadhiya.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Salal Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladani ku cusub deegaanka.
Halkani waxa weeyaan meesha la yidhaaho Goryood. Dooxa Goryood. Dooxan reerbaa ag degan, waa dad masaakiin ah, waa dad xoolo dhaqato ah, waa dadkaa guryahooda aynu arkayna intay leegyihiin iyo dee halkay magaranaysa ay ku jiraan. Waa dadkii ay abaaruhu waxyeeleeyeen, waa dad aad u taag daran. Haddana tii waxa u raacda wax baa ku soo cusboonaaday gobolka. Maalin walba waxaad maqlaysaa meel bay diyaarada fadhiisatay. Hore waa tii u fadhiisatay halkan Bariisle, buurahan dhexdooda in fara badan bay wax ku riday, meelo aan dad joogin markaas. Iminka waxaa la sheegayaa meelo kale in waanu ku soconnaaye inay xoolo waxyeelaysay. Dadkii dhibtaasaa haysata. Haddaba dadkii masaakiinta ahaa ee gobolka deganaa markay taasi haysato, waxaa la doonayaa horta diyaaradahani waxay ka soo kacaan halkan badda. Kuwan shalay markii la eegayey halkan badday ka soo kaceen. Habeen oo dhan saasay noo dul taagan yihiin oo gariirka baxaya iyo waxa badda lagu ridayo iyo guuxooda ayaa Saylacna dawqiya. Dhib fara badan baa runtii dadku qabaan. Arrintaasi taar baanu ka dirnay saaka, taar baanu ka dirnay wasaaradda arrimaha gudahaan u dirnay iyo xukuumadda.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.